Nimankiina saasay noqdeen, dumarkiina saasay noqdeen.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay guurka dhan cabsi cabsi waaye. Guurka wax cabsi cabsi eh maaha.
Saan waaye. Sax.
Ma fahanteen?
Sax.
Guurkii dhan horaraa laga dhigay, sababtoo ah kuwii waxaa la arkayaa oo noloshii ay ku xumaatay. Sababtay nolosha ugu xumaatayna sabab kale maahan, ayagaa sabab waa inay nolosha ku xumaato.
Sax.
Waayo Ilaahay haa ilaa ayaga isbedeleen.
Qowm ma bedelo ilaa inay ayaga isbedelaan lama ahane.
In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
Sax. Xataa yugayiru ma bianfusihim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sitiin fiicantiin dhammaantiin, waxaan idin rajeynayaa inaa wada fiicantihiin. Halkaan naga daawanaysiina waa hee Dacwa ha Family.
An Iskaashi Family.
Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada. Ani keliya idin fadhiya, yaa la fadhiyahe ya oo Maryama boqoradda il fadhiisa.
Umu Maryama.
Soo dhawaa Maryama. Asxaabta maxaa leedahay? Soo dhawaayo, malagu arkoy muuqaalkaagana mala arkoy, laakiin codkaa la maqlaa. Soo daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aha.
Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaalayga qaaliga meel walba adduunka ka joogtiin.
Haye.
Waa walaashiina Umu Maryama, aad baa idin salaamaya.
Sax.
Kaamirad gadaasheeda idin fadhiya, ma fahanteen? Soo dhawaad walaalaha qaaliga meel walba adduunka aad ka joogtiin. Haddii aad channelku cusub tihiin, subscribe noo saara. Haddii aad hore noola joogteenna, laagta noo saara. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Sax.
Ilaahay dartiis baa idin jecelnahay, ma fahanteen? Soo marka maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay?
Haye.
Gabar abaaya waxay soo codsatay in loo duceeyo.
Sax.
Soo marka gabar abaaya waxay soo codsatay inaa loo duceeyo.
Sax.
Muuqaalkii hore muuqaal ka sii horeeyay ayay ku soo codsatay. Soo marka anagana waxaa jeclaysanay inaan si ugu sameyno oo ugu soo duceyno.
Muuqaal toos oo ugu sameyno, aan wada duceyno, idinkana u duceysaan. Sax.
Because waxay tabanaysaa, yacni wax culeys aad u badan ay tabanaysaa, ma fahanteen?
Sax.
Soo marka gabadha waxay leedahay, Iskaashi Family waxaa idinka codsanaya inaa iisoo duceysaan oo noloshan adag ka baxo oo nolol qurux badan aan galo.
Sax.
20 jir ayaan ahay.
Sax.
Waxaan jeclahay inaan hooyo noqdo, inaan guursado. Iisoo duceeya wax walbo inay ii hagaagaan oo nin wanaagsan oo baari ah, daacad ah, Ilaahay ii siiyo, Ilaahay i siiyo.
Sax. Sax. Aamin. Aamin.
Walaahi culeyskana Alla iga qaado.
Aamin. Aamin. Haye.
Soo marka abaayadan waxay leedahay culeys badan ayaa dareemaya nolosha xaggeeda.
Sax.
Waxay kaloo codsanaysaa in gabar yar oo 20 jir inay tahay, still way yar tahay.
Sax. Waa ku fahmay.
Guur xalaal ayaan codsanaya, guur xalaala Ilaahay ka baryaya leedahay, hooyo inaan noqdo, ma fahanteen?
Aan rabaa dhaha. Sax.
Soo marka abaayadaas waxay leedahay inaa loo duceeyo rabtaa Iskaashi Family, Dacwo Family. Asxaabta idinkana waxaan iiga codsanaya inaa u soo duceysiin. Ku soco Abu Maxamed, maxaa leedahay?
Walaasheen waa fahnay sida ay rabto iyo sida ay jeceshahay. Horta Ilaahay ha u yeelo. Maxaa la dhahayay horta commentigeeda dhinacyuu taabanaya. Horta meesha koowaad waxay dhahdaa Umu Maryama, dhibaatada aan ku jiro Ilaahay inuu iga saaro, nolol fiican aan galo, farxad leh. Soo maaha? Qof walba banaadana walaalayaal, dhibaato qof walba adduunkan ku nool aan dhib iyo dhibaato aan maraynin wallaahi ma jiro adduunkan.
Malaha.
Waasaan sooma? Qof walba meel un bay u joogtaa maahane, qof walba imtixaankaas waa ku wada jiraa. Xaalad waxaa ku jirta cariiri, xaalad kalaa gale, xaalad farxadaa gale, xaalad murugaa gale. Adduunkan dhan saas iska ah. Waasaan sooma? Soo marka dhibka iyo dhibaatada haysata inuu Ilaahay ka qaado, haa, nolosha ay ku jirta haddana inuu Ilaahay ka saaro, nolol farxad leh ay ku faraxsan tahay, nolosheedana ay ku bedelmayso inuu Ilaahay geliyo. Waasaan soo maahan?
Sax.
Waayo rafaad walbo raaxa ayaa ka dambeysa. Waasaan soo maha? Oohin walbana waxaa ka dambeyso qosol iyo farxad iyo rareen ayaa ka dambeyso. Marka dhibaatadii kow inuu Ilaahay ka qaado ayaan Alle kaaga baryayaa. Tan kale waxay dhahday waxaan u baahanahay guur xalaal u baahanahay, inaan guursadaan rabaa ay dhahday.
Sax.
Haddana inaan hooyo noqdo ayaan rabaa. Qof walba oo maxaa la dhahay dumar ah maanta aan weli guursanin waxay noqon doontaa hooyo beri ka maalin. Waasaan soo maahan?
Sax.
Wiil walba oo maanta maxaa la dhahay suuqan gaarni weyn noqdana berin wuxuu noqonayaa aabba ayuu noqonayaa.
Aabo.
Waasaan soo maahan? Qof walbana wuu ku haminayaa marka inay noqoto hooyo. Qof walba oo waddada khayrka aad niyeysto, guurka niyeysto, wallaahi waxyaabo badan baa Ilaahay u furaa.
Sax.
Waasaan soo ma?
Sax.
Inta aad banaankaad iska joogtid waxyaabo kale aad ku fikiraysid oo maxaa la dhahay guur iyo waxaas dhan ba aan kugu jirin, warwareeg iyo maxaa la dhahay iyo yaa kan la sheekayso kaa la sheekaysaa ku jirto, waqti la kaa dhumaayo. Mar haddaa guur niyeysatid, niyadaada ay bedelmato, Ilaahayna aa baris, qof wanaagsan oo Ilaahay kuu hagaajinaya.
Haa, Ilaahayna ku fududeynaa.
Haa, Ilaahay wuu kuu fududaanaya. Soo maa Maryama?
Sax.
Marka maadaama ay jeceshahay inay hooyo noqoto, in hooyo la noqdo waxaa ka horeysa horta in maxaa la dhahaye la guursadaa ka horeyso.
Ma guursado.
Waa isaan soo maa?
Sax.
Soo guurkaasi waxay dhahday nin baari ah Ilaahay inuu ii sahlaan rabaa. Waashaan soo maha? Gabar walbana riyadeeda iyo niyadeeda taas waay. Ninka ay guursanaysa inuu noqdo nin wanaagsan. Ya nin ee nolosha Sax u mareen, wanaag wax la siisanayo ma jirto.
Wanaag wax la siista malaha.
Waashaan soo ma? Waa hantida dhan waaye. Aa helaysid nin wanaagsan. Haddaa xoolo waaysid, haddaa wax kale waaysid, laakiin nin wanaagsan haddaa haysatid, xoolahanna Ilaahay baa ballan qaaday, sidiisaba gadaal loo ka imaanayaa. Waashaan soo ma?
Sax.
Inta hore markay kuu wareerin, marba meel ha ku dhicin.
Sax.
Laakiin waxaan ogahay gadaal inay wax iska bedeli doonaan. Wax walba isbedelaan, laakiin ninka wanaagsan markaad hesho, yani noloshaada dhan farxad ayaad ku noolaanaysaa.
Sax.
Waay nabiga sal sl markuu tilmaamayo addunya mataac, markuu dhahayo wa khayr mataaciha almar'a asaalixa, soo ma dhihin dhinacan kale nin wanaagsan haddaa heshid waad liiwaanta waay.
Sax.
Waashaan soo maaha? Marka ninkaasi wanaagsan Ilaahay kuu sahlo. Midna ha iloowina, adi haddaadan weli guursanin oo aad rabtid nin baari ah, nin wanaagsan, kuwa horta adigana isku day qof wanaagsan inaa ahaato, qof dhowrsan inaa ahaato.
Sax.
Taas waa muhiim, walaalayaal. Sida ninkaas aad ka rabtid intaadan sheegin, sida adiga rabtid horta, sida adiga lagaa rabo noqo.
Noqo, sax waay.
Waashaan soo marima? Sida adiga lagaa rabo inaad noqotid waa muhiim. Baryadan waxaad ku dartaa ninka markuu wanaagsan yahay, reerkiisana Ilaahu ii wanaaji dheh.
Muhiim waay iidana.
Sooma Maryama? Ilaahu nin baar iisaa markaa leedahay, reerkiisii ciddiisana yaa kuwa baariyaal eh oo wanaagsan, wanaag aad iskula dhaqantaan inaa Ilaahay ka bariso.
Sax.
Waashaan sooma? Ayada intaas qorshaha ku dar. Adigana waxaad noqota qof wanaagsan, reerkaagana iyo reerkiisana in Ilaahay ka wada dhigo kuwa maxaa la isu macaada, idin wanaajiya labadiin, si wanaagsan idinla dhaqma, guurkiina idinkala garab gala, inuu Ilaahay ka wada dhigo. Taasna ducada ku darso. Marka taa haddaa ku duceysatid, ducada inuu Ilaahay ku aqbalo, nin wanaagsan oo baari ah, reerkiisana ay wanaagsan yihiin aan Ilaahay kaaga baryaynaa. Anagana waan kuusoo duceynaynaa. Ninka aad jeceshahay, sida aad jeceshahay iyo sida Ilaahay uu kula dooray yaa ayaa mar walba ka khayr badane.
Sida adiga aad jeceshahay.
Haa, sida aad jeceshahay keliyana maahane, sida Ilaahay uu jecel yahay mar walba inuu kuu yeelo yaa ayaa mar walba ka fiican sida adiga aad jeceshahay.
Aad jeceshahay.
Marka sida Ilaahay jecel yahay inuu kaaga dhigo ninkaasi, aadna maxaa la dhahay aad ku farxdo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Annagana waan kuusoo duceynaynaa, adigana ducada si khaas ah mar walba ugu dadaal inuu Ilaahay ku siiyo qof wanaagsan. Nolosha adagna in Ilaahay kaa saaro, mid barwaaqo ah Ilaahay uu kugu bedelo. Guurkaba Ilaahu kaaga dhigo mid aad ku barwaaqowdaan adiga iyo maxaa la dhahay qofka aad nolosha la wadaagi doontid, insha Allah. Waayahay, hadduu Ilaahay qofka aad kugu wanaajiyo guurka kadibna, Alle waxaan kaaga baryayaa owlaad baari ah oo wanaagsan oo aad inhaa oo saalixiin ah aad ku indha qowsataan, Ilaahay inuu idin siiyo, ya adduun iyo aakhira kuwa idin anfaca Ilaahay inuu ka wada dhigo.
Saalixiin.
Waayahay, Umari, maxaa ku daraysaa?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadeena inuu ku aqbalo. Asxaabtana waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan gabadhan.
Sax.
Because gabar yar waaye. Nolosha adag inuu Ilaahay ka saaro ee ka baxdo, nolol qurux badan inuu Ilaahay geliyo.
Sax.
Guur wanaagsan ay hesho, nin wanaagsan oo baari ah. Baarinimadiisana akhlaaq iyo diin uu ku darsaday inuu Ilaahay siiyo.
Muhiim. Sax.
Reerkiisana kuwo wanaagsan, siduu asigu wanaagsan yahay inuu reerkiisana kuwo wanaagsan inuu Ilaahay kaaga dhigo.
Kuwo wanaagsanaado.
Different dhan aad dareemin.
Sax, waa nicmo waay naftirkeed mogtaa Umarina. Marka maxaa lahay ninka iyo reerkiisa ay wanaagsan yihiin, gabadha iyo reerkeedana ay wanaagsan yihiin.
Wanaagsan yihiin, haa.
Haa, guurkaas wuxuu noqonaa guur waxa waaye barakeysan.
Barakeysan. Adoo Reerki gurigiina lagaa jecel yahay aad kasoo baxday.
Waa saas. Ka waran?
Guri kaloo lagaa jecel yahay markaa Haa.
Lagaa jecel yahay sii gashid, ka waran? Sax.
Dumaashiyaasha iyo sodohda iyo hadday kusii jecel yihiin Nicmo kale waa iyadana.
Oo ku wanaajinayaan. Sax.
Laakiin lama wada Taas.
Lama wada helo. Sax.
Ma la wada helo. Badanaa waxaa arkay haddii reerkii uu ku fiican yihiin, ninkii aa qalafsan.
Sax.
Hadduu ninkii ku fiican yahay, reerkii aa qalafsan.
Marba si waay.
Haa, marka nimco kasta nusqaanay leedahay.
Sax.
Marka Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu kuu wanaajiyo. Labada dhinacba wanaag oo kaa siiyo.
Sax.
Owlaad saalixiinna inuu Ilaahay ku siiyo. Yes, waa because gabar yar oo guur ku fikirta waaye. Ma fahanti?
Sax.
Guurka xalaasha qofka hadduu ku fikiro oo maxaa la dhahaye nolol maxaa la dhahaye wanaagsan uu raadsado, Ilaahayna maxaa la dhahaye noloshiisa wuu u wanaajiyaa.
Sax.
Dad waxaa jira oo guurkaba aan ku fikireyno inay iska
Iska nool, iska joogo.
Iska shaqaansadaano, marba qof kan fiiri ka tag, kan fiiri ka tag, Kan fiiri ka tag.
Kan fiiri ka tag. Sax.
Nimankiina saasay noqdeen, dumarkiina saasay noqdeen.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay guurka dhan cabsi cabsi waaye. Guurka wax cabsi cabsi eh maaha.
Saan waaye. Sax.
Ma fahanteen?
Sax.
Guurkii dhan horaraa laga dhigay, sababtoo ah kuwii waxaa la arkayaa oo noloshii ay ku xumaatay.
Sababtay nolosha ugu xumaatayna sabab kale maahan, ayagaa sabab waa inay nolosha ka xumaato.
Sax.
Waayo Ilaahay haa ilaa ayaga isbedeleen.
Qowm ma bedelo ilaa inay ayaga isbedelaan lama haynin.
In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim.
Sax. Xataa yugayiru ma bianfusihim. Sax.
Soo marka Ilaahay addoommadiisa ma bedelo mana dulmiyo. Ayagaa isbedelay, noloshoodina saasay u bedelmatay oo u qayirmatay.
Sax. Sax.
Ma fahanteen? Soo marka gabar yaroo nolol ku fikireyso, guur ku fikireyso, ma u malayna inuu Ilaahay hoojinayo?
Maya, maya.
Ma hoojinayo marka, ma fahanteen?
Sax. Sax.
Soo marka Ilaahay noloshaada kuu qurxiyo walaashay, sida aad sheegatayna inuu Ilaahay kuu siiya ka rajeyna. Anagana kuu duceyneynaa, asxaabtana waxaan ka codsanaynaa inay kuu soo duceeyaan. Adigana markasto shanta waqti aad tukanaysid duceyso. Markasta haddaa Ilaahay barisid oo samada gacanta u taagatid oo Ilaahay markasta aad barisid, Ilaahay ducada uu ka aqbalaya.
Sax.
Shanta waqti markaad tukatid duceyso, salaatuleylka duceyso, Ilaahay marka ducadaada ha ku aqbalo.
Sax.
Iyo intii adiga kula mid ah oo sidaanayt guur xalaal u doonayo, ayagana Ilaahay noloshooda ha u qurxiyo, nolol wanaagsan ha siiyo inta aan guursanin guur xalaal ah.
Sax.
Inta guursatayna Ilaahay gurigooda inuu maxaa la dhahay guri nagaada oo khayraysan oo barwaaqaysan inuu oga dhigo.
Ilaahay. Sax.
Qof walboo muraad lehna Ilaahay muraadkiisa oo macsi lahayn Allah u sahlo.
Aamiin.
Qof walbana noloshiisa inuu Ilaahay u qurxiyo.
Waayahay Umu Rima, ducadaadana adin Ilaah noo aqbalo, asxaabtana si gooni ah idin leenahay gabadhaha loo soo duceeyo. Waa isaan soo maha yaal ilow mar walba aad tukanaysid ayadana ku soo dar inta ayada la mid ahna sidaas aan ugu soo duceyno insha Allah. Marka asxaabta muuqaalkan keliya inaan maxaa la walaasheen aan ugu jawaabno ayaan ugu talagalnay iyo qof walba oo maxaa la ayada booskeeda joogo inaan sidaas aan ugu wada duceyno.
Sababtoo ah qoraal waa u soo qori karnay, laakiin waxaa jeclaysanay inaan maxaa la dhahay muuqaal qaas ah u soo duubno.
Haa. Inaan muuqaal. Sax.
Ilaahay ducadeeda ha u aqbalo.
Aamiin, aamiin. Okay, insha Allah asxaabta muuqaalkeena meeshuu ku ogyahay. Umu Rima, aad markaa hadlaysa inaa hadlaan liima leenaha mugta maadaama qofkaan aan la arkinin oo hadlooy aawe, ma fahante? Anaa liima leenaha.
Daawad hooyaa fiirsanaysa waxay tiri makasay anigu waa ku raadinaya intay ka hadlaysaa.
Inta ka hadleysaa dhe. Marka Umu Rima hooyadeed muuqaalka daawanaysa hadday ku reer dad kale waxaa malaysaa marka ya marka Umu Rima halkan aad soo fadhiisid loo arko waa insha Allah. Marka dhib ma lahan.
May insha Allah soo fadhiisanaa.
Marka dhib ma lahan insha Allah. Asxaabta aad u mahadsan tihiin. Aniga idinka dhammaanteen waxaan noo rajeynayaa haddaa duceynayaa cimri dheeri, caafimaad iyo cibaado suuban.
Cibaado suuban.
Aad u mahadsantihiin asxaabta. Inta in muuqaalkan muuqaalkiisa xigay dib u kulmi doono, Umu Rima maxaa leedahay?
Sidaas iyo nabadgelyo, khayr baa idin rajeynaynaa.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaan illaah.
Fi amaan illah. Tanna Umu Rima leh fi amaan illah.
Amaan illah. May maxaa ani bidixda ii siinaya?
Labada ujeeda marka fi amaan illah labada taagna maxaad ujeed miya?
Ah.
Waay.